Ninka cid ka xigta ma jirto Mbappe haddii koobka ay qaadaan.
Niyow, laakiin ani waxaaba la yaabanaya ninka la yidhahdo Olise oo ognahay dee mataqaan waddanka hadda lala dheelayna semifinalka waa Spain, haddana de ilaa imikana shabaqi ma soo gaarin.
Haddii
Caawa mar buu gool isku dayay, banaankay ka martay cantuugadiisii. Yacni tababaraha xitaa waa daayay. Caawa wuu dhamaystaa oo maleyna Olise meesha waa lagu daayay, garab baa loo soo wareejiyay, dhexda waa laga soo saaray, waxyaaba fara badanaa loo sameeyey, balse uu shabaq u gaaray ilaa imikana waa gaari la'ya. Ani waa garan waayniyo Olise dee what's wrong with him? Maxaa ku dhacay?
Maya, Olise dee badanaa dee garab buu ka yimaadaa, soo maha? Garab buu ka iman jiray, goolasha ka dhalin jiray. Marka already hadda ninkan 10 buu ka ciyaaraya, saameyn badan bay ku yeelataa laga yaabaa inuu gool dhaliyo, waayo hadda waxa uu hadda uu wataa waxa weeyaan caawin buu wataa oo booska oo 10-ka number 10-ka looga baahan yahay. Already aniga waxaa isleeyahay waa ka soo baxay booska, laakiin inay gool ay kaa dhimantay laftarkeedu waa su-aal waaye, inay goolal kaa dhiman yihiin, magaratay? Laakiinse ninkan weynaa ogaataa waa inuu garab buu ka imanaya. Hadda wuxuu goolal dhaliyey iyo inkastoo uu xidiga ugu caawinta badnaa Yurubta uu ahaa sanadkan hadda lasoo dhaafay, isaga uu ahaa oo garab haddana ka ciyaaray, haddana weli waxaa moodaa inay magaranaysaa wax u dhiman yihiin markaa eegtida yarka, magaranaysaa. Laakiin Dembele isagaa ka fiican baan aaminsanahay niyo markay noqoto, hadday noqoto vision iyo hadday noqoto macnaha waxa weeyaan in kubad la farsameeyo, nooc kastoo ay tahay kubad loo dhigo, magaranaysaa, ama hala dhaliyo ama hala caawiyo ama hala dhiso ama magaranaysaa sidii doonto qaabka doonto ha ku timaadee, xataa Dembele inuu ka fiican yahay aaminsanahay meeshu dhowaa magarata. Marka Dembele gaana waa iska
Yuu ka fiican yahay.
Dembele waa ka fiican yahay, Dembele wuu ka fiican yahay, Dembele.
Dembele fiiri, Dembele fiiri, aniga Dembele ni horta ninkan waa aqaanaa ani. Olise waa mataqaan master waay, laakiin birahaas hal aad haddii la dhaho mataqaanaa levelka Cusmaan ma soo gaarin be, levelka Dembele ma soo gaarin be. Olise horta birihii baa watiya.
Maya, maya, waa
War fiiri, dhalintaa noo dambeysay bahasha fiiri, ninkan Cusmaan say labada bidix midig ugu fadhidaa, bidixi midig say ugu fadhidaa, levelkaa ma gaariniyo. Shabaqan aqoon kale u baahan yahay, cilmi kale waa waxaan anaga gaarna maa, laakiin Olise waa meelaha lagaga tagaaya kamid tahay niyo. Olisegan oo farsamada aragtay dhalin ku darsan lahaya yaa qaban lahaa adiga ninkii lahaa Faataxo labada adigu ku kale ku wada waa aragtay, kan adigu ku dheela, kana mataqaanaa PSG buu dheelaa, waad aragtay labadooda.
Maya, yarka horta Olise goolasha uu dhaliyo caag u aragtaan u malaynaya, dhalinyarta kalena way arkeen baan filaya, ma garatay? Marka markuu garab ka imanayo goolasha uu dhaliyo waxa weeyaan waxaan soo xasuustaa odaygii bidaarta lahaa oo Bayern Munich ku ciyaari jiray, noo ciyaari jiray, Arjen Robben baan soo xasuustaa goolasha markuu dhalinay, ma garatay? Marka hadda Real Madrid oo kale sida loo galay waa aragtay, difaacyadoodii sida loo galay waa aragtay, ma garatay? Goolasha laga dhalinay ya sida inta loo wareegay, sida inta loo wareegay, waxa laga birta loogu xoqay, birta loogu xoqay boortii ya meeday boortii isagoo la meertay boortii waa ka soo qabsoo meesha ka soo qabsanay ya niman kala wada leeyay iyagoo sanad khayr Real Madrid. Marka waxaa noocaas oo kale tala dhaliya angle waxaa laga gelaya halka shaydaanku harsado taskuna shaydaan miyaada meesha maxay ahayd shaydaanku magaranaysaa Cabdullaahi ya halkaasaa lagaa gelinaya. Dembele waxaasoo kaleto ma dhaliyo dhul, waxaan ku yidhi kor iyo hoosba waa laga dhalin karaa angle
Maya, anada shaabaa weydiinaabo, shaabaa hordhigaa shaabow oo niyahow markay noqoto birahan in la aado walaa qoy yarba hadda hoos wuxuu kusoo qoray hami male. Niyow wuu ku arkay cunugi niyow hami la'aanta niyow. And I don't understand that, ma aanan fahmin cunugima farsamada ka xun mise hami baan jirin niyow. Waxaan waa loo kala dhashaabaa isdhahay niyow, liidharnimada shabaqan in la aado mase cilmi bay u baahan tahay.
Maxaa la Olise horta ciyaarta maanta hadda markaan daawanay 20, 11, 11, 20 labadooda ciyaartooy meesha ku jirta ninka ugu caalamitada badan waaye. Gaas wuxuu haystaa aan ku dhahay 3 maalmood lagu socon karo. Banooni suu qabsanayo yasme ebo kulli inuu ka gaas badan yahay. Shabadaasoo dhow waa dhaqaaqa, fariin waa qabanaa, sidiisu u taagan yahay. Hadda dadka markay gaaska ku yaray xog fahmay, fariin markay qabtaan banooniga ku weynaanaya. No, ninkan fariin ku qabto banoonigu kor taagan yahay. Cunuga hor maaragtay 18-ka soo looga wareegtay haadkaa lagaa kii dhigaa lalahay dar gadaala cunugii wuxuu is dhahay waa 18 de ninka saas loo maraayo. Ninka intuu ka baxuu is dhahay jero. Olise horta ninka haddee bahasha ku adkaato oo waqti dambe ku gaarto, ciyaar adkaato, ninka ka bixi karo Olise le waa Faransiiska.
Neef ahaan.
Kuwan haa iyo farsamadee zaaid uu farsamo badan yahay. Hadda wejigiisana uu furan yahay Olise. Haddii tournamentiga la fiiriyo best playeradu ku jiraa, isagii Mbappe iyo Messi iyo saddexda naga yaabiyo camal.
Dhalinta maxaa ka haysta marka shabaqan? Maxaa ka haysta? What's this problem? Gool muxuu dhalinaya?
Haddaa maruu gool raadinaya, wariyaha wuxuu dhahay qaybtiisa badan wuxuu ku qaatay, uu dhahay unselfish. Soo maanta hal xab buu iska raadinaya, weli gool ma dhalin. Anaaba la yaab, weli gool ma dhalin miyaa ninkaas? Faransa waxay shabin jireen.
Ma dhalin, ma dhalin wallah. Waana sii adkaatay baasha, tight bay sii noqotay, haddana way sii adkaanaysaa.
Maya, maya, dhalis wax ka muhiimsan uu hayaa. Meeshaan halistuu kusoo daraaf garano Mbappe u arkoya. Hadduu dhaho garabkaan tagaa, dhaliskayga iska raadsanaa, Mbappegaas garantii maaha baas inuu helayo.
Cid wax siinaysa male.
Mala, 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 ninkaana adiisbada, ninkaana diyasho sax kusoo baxay. Waxaan u fiican Faransa qofka inuu baas lahaado markaa Mbappe wadatid. Hadduu hadda kaas top scorer noqdo, Mbappe top scorer, hadhow baas qof meesha ka dhex bixiyaa laweyn. Inkastoo xataa maanta waxaa la tusay laftirkiisa adi diyasho ma tiide, meeshaan waa diidnaa lalahay, garabku mar iska aada arkaya.
Ama markaas gool amuu raadinaya, markaas gool raadis ama waa shaabo, markaas gool lala rabay.
Maya, meeshaa zaaid u xiran, meeshaa zaaid wejiga goosha maaragta, goosha wejigeeday Marookaanka dhan soo dhoofteen noo noobaha waxay u cuneen waxaas waa noo.
Markaasoo kale Dee fiiri, xitaa haddii uu samayn lahaa, fiiri tababaruhu markaasoo kale okay iska tahay, uu garabka usoo wareejiyey, hadduu shirki kusoo tuuri lahaa ka hor rangerka la gal gudaha adiga meesha dhexda.
Shirki ilaah u naxariisto, shirki hadal male. Shirki World Cupkan ma ahe ka soo socda, hadduu Ilaahay gaarsiiyo xataa ma safanaya. Olise oo dhinta ma aragta le oo shirki safanaya. Olise because wuxuu ku tus Olise
Olise maxaa u inkaaray marka? Olise maxaa u inkaaray adiga kartaa dhibasho ula raadin?
Maya, maya, shirki suu ku safan karaan kuu sheegaa no. Shirki laacib waaye Man City, annaga waa nafaca, laakiin meeshan World Cupka number 10 calaamad weyn u socda. Xataa macalinkan haddii la buriyo, macalinkan la keena, xataa Faransa ninkan loo safaa, because fiiri kasoo shirki laga rabin wuu haaya, qalamiintan waa lasii dheeryahay shirki, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Soo marka rest in peace shirki. Shirki saan loo daawanaa, xataa ciyaarta gadaalka ma soo geli karo, Olise lama taaban karo no. Olise wuxuu dhahayaa 90-ka waa lagu yartahay caawa, xataa Salax soo galo ku dhaca ciyaarta hadda iyadoo laga baxay, Mbappe hal iyo babiyi dhahayaan soo baxuu ku leeyahay Salax hal gaadkiisa zaa'id.
Haa, habeen dhaweyto, habeen dhexaas markii la saaray xitaa wuu ka xanaaqay, waa arkay wallahi, beentaa maaha. Marka wejigu saas uu fiiriyey, indhuhu kaduuday, dee waa fiiriyey inuu kusii jiro muu rabaa is dhahay, habeen dhexaas la bedelaya.
Moroccan cunuga caataha oo ugu aalmiinta badan, cunuga magaciisa ii sheeg. Nooxa ma Allah.
Haa, sideed, haa, sideed.
Meeqa reerdudaa, meeqa tiinkaas?
Abuu
Abuu idinka maya, maxaa inaga khaldan? Maya, maxaa inaga khaldan idinka? Laakiin
Ma aaminay ninkaas 10 million waay.
Ma aha 10 milyan.
Oto kaas Zakariya weydii, 10 million waaye, Girona la jooga.
Yuu dheelaa, yuu dheelaa?
Girona jooga.
Qof istaaga ka dheelaya ma jeclidiin miyaa idinka?
Aka 15 million iyo 10 million u dhexeeya lagu leeyahay price taggiisa ka hor ninkaan.
Okay, idaacadda waxa ka gadatiin moogta idinka. Moroccan Amrabat is refuses any other team, is just only need Man United. His dream is Man United. His childhood team is Man United. Waa isiyaa dhahday.
Cunuga farsamaa ku jirta maaragtay, kalsoonida maaragtay.
Ninkaa lagu soo saaro.
Ya.
Alaabtaas.
Cunuga onaha 15 milyan waa lama arkaayo. Nin waxaan garan waaya dadka oo directorska noo ama meesha mataqaanaa saa u daawana banooniga uma daawadaan miya scoutska oo wax indheindheeye?
Maya, cunugan horta xataa backup kuma khasaaraysa. 50 milyan xataa laga bixin karaa ninkan.
Kotobaare waa 25 ma gaaraa lagu leeyahay.
Meeqa jir waaye? Meeqa jir waaye?
Ma aqaan intuu jiro da'diisa. Waxaan malaynaa hadduu 28 meelahaas maraayo malaynaa. 28 amuu yahay, meequu jiraa? 28 meelahaas inuu jiraa malaynaa.
Aqal waa ka yaryahay,
24 ah, no, no, 20 26 waaye dheh, 26 sano ka war shaabo, 26 waa ninka. Casemirona waa ku dheeleen ninkaas meelahaasuu jooga, 15 milyan oo ahaa.
Ah, hadda ma lagaa siinaya umalaynaa ninkaas beeciis waa isbedelaa malan saaka.
No, isma bedelin, isma bedelin.
Tiimkiisa Serie B waa soo Girona.
Dee qaadka Serbia laga faa'iidaystaaye.
Roma maale.
Shaaba laakiin yarka Ayub, Shaaba Ayub Bucuuri, yarka 18 sano jirka ah.
I don't think so.
Kubadiisa maxaa u bilaaba, maxaase ka dhiman caawa markaa soo daawato iyo si guudba?
Walaaniyo hadda caawa banooni kalsooni luu leeyahay cunugaas. Laakiin sida kanoo kale forward maaha, no. Forward thinking ma laha Ayuubka. Oo full control waaye dhanka tiimka haafkooda, kalsooniyuu leeyahay, inkastoo banooni khalad duu uu nagu khalday.
Wuu jeestay, muuna filay ninka inuu imaanayo. Waa duwa nagu duwa cunay. Marka Ayuubkaas aniga wax saas kama arkin. Kanaa ka helay, kan oo caata. Kaasaa sax dharr madaxu ugu istaagaa kubaddeeda.
Agtaaduna baaska marsiinaa. Haddana xitaa Ayuub baaskiisa waxaan arkay baaska dhag uu iska siinaa, baaska sanku kuu marsiinaa Ayuub. Mararka qaar baaskiisa xitaa waxaa isleedahay amaa la qabsadaa, wadnaha ku xanuunaya meeluu Ayuub bacuudi marsiinaa baaska maarata kaa kan yar hadda uu ku weydiinaya Sakariye, laakiin ninkan baaskiisa waa sugan yahay.
Maya, ninkan fiyaatu leeyahay no leenku ku carari karaa, goolu dhalinaa. Kan waa fakanaa haddaad si baas saxa siisid waa dhalinaa.
Aha, gool dhaliye waay, waa saxan tahay, gool dhaliye goolasha.
Midfield attack fiican waaye.
Ashraf Xakiimin stressaa ku furnaa asnan iyo
Hadda okay, marka waa igu dhibsateen ciyaartooyda intuu fiirinaya miya?
Ma kuguma dhisan, laakiin dee wixii dee
Oo suuqa ini ugu jiraa lacagna ima siisiin.
Maya dee haddiiba maqli lahaayeen dhibaatada jirtaa waxay tahay intaasoo ciyaartooy fiicana Shaaba sheegay, fiiri United u sheegay, haddii xitaa labado xaba ay qaadan lahaayeen Shaabo soo aniga kredhidaa ku siin lahayn. Manchester markay maqashay Shaabaa sheegayba sii boodi bug waxay leedahay.
Hadda kahor Luis Enrique qaataan daawaa diideen. Yaa soo qaadata horta Ten Hag?
Waaba kula dagaalamsan yihiin.
Maya, isla markii markaan dhahay ninkan yaa waay Ten Hagan intuu ku yimaado yuu yahaan dhahay mugta beebu wax soo bari Klopp dad badanoo wax kasoo dhegeystay yaahan dhahay. Ah, macallimiinta qarsoon miya? Haa, waaweynku waa igu soo gasheen mugta. Marka dambe ilaa mar naga waday ka dhacday.
Waa bilxaqiiq bay dhiyo horta adiga markaa fiiri sidoo kale dee waa taqaanaa weaknesskeena, waxyaabahay u baahan tahay dadka anfacaaya, dadka ay mataqaanaa kusoo dhisan karaan, kusoo kala karaan, waa taqaanaa. Waa sheegay ayaga waxaa umalaysaa inay ku dhegeysanayaanba oo ay kugu xirteen chip ay kugu dhegeysanayaan, isla markiiba xitaa ku jireen waa ka baxayaan, waa ka boodayaan, maba rabaanba.
Waxaa la fikirteenaa keentiin maama ma xumadiina iska nasiibsanaysiin.
Ma iska nasiibsanaya, iska nasiibsanayna. World Cup iska soo gabagaboobo, ma fahamtay? Yooni caawa may horta aniga horta qalbiga ii dejisay, mataqaana Ilaahay qalbiga kuu dejiyo. Horta Faransiiskii uu Sakariye igu dawado halis waa cabsi cabsi waa lidhahay. Horta ma ii sheegta caawa kuwa dhexdooda in lagu orordi karo?
Ma wax ma jiraanaan ku dhahay. Hataa Saliiba iyo wax soo aada lee laayihiin, Saliiba iyo Upamecano wax dad wax soo aaday laayihiin. Sabayaal fiirle waa ku wareeraya.
Waa ka dhex baxaya taagan tahay Oyarzabal.
Abaa abaa, waa laga dhex baxaa. Raggaan raacashaa loo diraaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. No Rodri dhexda waxaa taagan mataqaanaa tag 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 gadaashaa inaad isku ilaaliso waay.
Ma aqaan baryahan ninkii dhammaan dhahay waa la qalaabo balaayo keenabo habo.
Maya, laakiin wayna ogaataa mid, wayna ogaataa counterka ee Faransiiska yaa celin doona. Marka waa laba tallaabe, Mbappe iyo Dembele yaa celinaya. Ilaa meesha nimanka difaac dheer iyo ma joogaaniine, waa ujeednaa ilaa waxa meesha joogay.
Ma su-aal meesha ku jirta waa counter-attack run waaye inay nimankan bursadaan waay. Ilmahan Cubarsi maxaa loo hayaaba? Max kale ma bursadaan. Duwahana Badrabora maho.
Badrabora.
Top waay. Kuraarayool xataa Kuraaryola timaha badnaa counter-attack bursashadu ku fiican yahay. Ragga waay ninkaas energy waa hayaa.
Ma Spain waa ma Spain waa habeen dambe si fiican
Ma ujeedo wax baacsan kara ama bursan kara weerarka Faransiiska, Mbappe iyo Dembele
May de counter attack wuxuu ku fuli karaa, fiiri, counter attack wuxuu ku fuli karaa hadda caawa counter attack-yada ay helayeen kuwaana wax qaldaayay, laakiin Rodri iyo Banooni may ku qaldaayaan ma lagu qaldaayo mo shaabu. Counter attack wuxuu ka dhashaa Banooni meel qaldan ah ku dhumisa dhac halkaasuu ka abuurmaa. Nimanka haddaysan Banooni dhuminayn see lagu helaa counter attack laftiisa? Problem waa.
Way heli karaan waxa weeyaan inay boobi karaan wax adu kubad ay ama khaldeen ama si kale u boobeen baa dhici karta. Si kasta way heli karaan, way ku heli karaan ama kubad ay soo dhiseen ba iyaguba.
2024-kii Yuroga markay semifinaalka isku dhacayeen Faransiiska iyo Isbaanishka, Isbaanish badiisu ciyaaraya soo maha?
Ha, weliba gool looga hormaray meeno hase goola looga hormaray meeno weliba Isbaanish.
Thank you. Weliba gool looga hormaray, sax, isla half time.
Faransa waa gelay. Faransa hadda ku sheegaa waa gelay.
May, Talyaaniga iyo Isbaanishka waxaa dhe, Talyaaniga Isbaanishka dhe, Talyaaniga Isbaanishka dhe, Isbaaniga iyo Faransiis iyo Isbaanish.
Semifinal habeenkii Yamal maahan.
Yamaal baaba reebay be.
Waxaa sheegaysaa 2021 ka mudina sheegaysaa 24 ka 24.
24kii waaye, 24.
Waaba.
Yamal iyo Olmo.
Nin shaaba, waxaan ku weydiinayaa Tchouameni iyo yarkan Koona ay dhahaan.
Maya, fiiri ninka maxaa la lahaa hadda ciyaartii oo mataqaaniin Portugal kaarto oo fashilmataa jirto. Hadday Faransiiska isticmaalaan, Spain cariiriya geli kartaa. Ninkii Cabdinuur ahaa Laporte ka agtegi waayo no cunuga Cubarsiyaa la fasaxay, ma fahamti? Hadda Faransiiska hadee wax badan ma baasamin Laporte ciyaartaas, wax xasuustiino ciyaartii Esriyu baabi'iyey, kooxihii ka horreeyuu baabi'iyey, waa la arkay. Cabdinuur waxaa la kulley labada isku raaci kartid, kan iskaga agnaso. Mar walba oo Bruno lasoo qaato, Cabdinuur dhinaca Laporte waa aadaa, ma arkaysiin? Laporte waa dheeli waayno, Cubarsigiyaa socdo. Cubarsigi wuxuu zaid ugu muuqdo mataqaanin idinka? Ninkii ka baas ka fiicnaa laag istaagay no. Waxa laada waxaa samayn kar sameeya. Hadda Faransiis taasoo kale sameyso, Spain banoonigeedu soo laalaabanaa. Laakiin Laporte haddaa waa ka galaa dhexdid su usoo kilkilaayo oo sabayaal yuu kugu siinaa. Anaa every pass waa chance abuur waay, ma fahantaadi? Ama kii chance-ka abuuri lahaayo uu baaska ku siinaa ama isagaa abuuraayo, ma fahanti? So too risky waaye. Waxaan u maleynayaa ciyaartaas haddee daawadaan Faransiiska inay Laporte ag istaagayaan. Mbappena dad qof wax ag istaaga ma aha, dhinacaas bidix biduu jecel yahay, waraa haysto. Because Mbappe hadduu istaaga xataa wuxuu jecel yahay 11-ka dhinaciisa. Ninkan wuxuu joogaa seven side.
U malayn maayo, maya. Laporte iyo Laporte primekiisa waa dhamaaday, marka u malayn maayo in
May, xagga baasta kaa laga hadlaya. Markay banooniga haystaan on the ball wuu samayn karaa, da'ma ku xirna banooni baastanke.
Maya, ha sameeya, laakiin imisu baastami karaa waaye, intee imise daqiiqo imisu wadi karaa? 45 minutes ugu horeeya, 160
War jaanisyo oo incredible kugu abuurmaayo Laporte haddaa fasaxdid. Waxaa Bortuqiis gool badan looga dhalin waayo, Laporte way diideen. Bedrigii laftigiisa zaa'id kuugu muuqanayo Laporte haddaa fasaxdid. Cusbayaal, Bedri, waxa dhan waa soo soconaya. Olmo. Olmo siina Olmo.
Horta inay soo baxaan horta ma fiicna horta shabaalo intaan ciyaarta Faransiiska aan aadinba Belgium horta ma soo dhaafaya, ma ka sheekeysano.
Laporte.
Kuwaas moos waaye.
Marka maxaa la Ibraahimow?
Kuwaas oo soo dardara.
Caadi xanaaqday Ibraahim maho Ibraahim.
Ibrahim waa qof kula hadlaa. Ibrahim waa xanaaqay Ibrahim.
Maya, Ibraahimow.
Ciyaarta soo finaalkii cabsi cabsi ii shideeba horta tan aan ka soo baxna horta.
Ma horta aan isfahanno horta. Macnaha Cabdiruur haddaan jiiday Belgium gambar ha ii soo qaadan, ani inaa ila socotaa fiican. Faransi waaweynkaana suga meeshaan, Ingiriiskii buuqaana sugaya.
Gambarka ugu weyn meesha ii yeel meesha waayba ani.
Cugdada ha noo qaadin walaalkey Cabdinuur, waqtigiisa intaanu ku ekaa cugdada ha noo qaadin. Hadda haddii Cabdinuur lagu fasaxo raggaani markaa Faransiiska iyo waxaa maxay sameyn lahay Faransiiska?
Wallahi hadda waan xasbaya mataqaanaa Belgiumkan oo lagu tashanayo ma aragtay oo aa kaboodoo siinba ama dab dab idinku noqdaan.
Ma shock waa jira. Anaga hadda finaalka waxaan ka hadloonaa oo caadiga ah. Shock waa jira footballka.
Ma aragtay
Switzerland soo bixi karta.
Maraykanka se kaa yaaleen waa aragtay nimanka.
Maraykanka maya, anaga World Cup hadda semifinal intaada imaan waxaan dhehayni wuxuu ku qurux badan yahay Spain iyo Faransa, England iyo Argentina.
On paper saasaa fiican.
Ha, shockna waa dhici karaa laakiin
Haddayba lacala Faransiiska hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo: Makona iyo Tchouameni u fiican Mase Rabiot u fiican iyaga inay keenaan?
Laakiin hal koox Hal koox underdog ma soo dhexgelino.
Rabiot
Wallahi runtaa hal buuq uu iska soo dhexgalaa mar walba, hal xabo buuq uu iska soo dhexgalaa.
Hal underdog soo dhexgelinayna.
Qofuu finaal ku fududeynahe ifaham.
Qof uu fududeyn lahaa, laakiinse markuu kaa soo baxa markan oo cabsiyaa bilaabanaysa hore underdogan ama hoostan ay soo galaa wuu aa bilaabaysa maate.
Hadda Faransa iyo Belgium semifinal hadday noqoto, dadkana Faransa koobka waa qaadeenaya, lala soo fadhiisanaaye.
Laakiin Faransa idin waxaa gelaysa mataqaanaa nimanka Spain soo cunay niyo ama nimankaan bilaaya inuu dhigaan haddana mafaanta.
Paraguay oo kale, Paraguay Soomaaliya is xasuusiyeen wala xusur qof ku qabo nin kasta roosuu rabay.
Hadda lacala
Khamaar may soo dhigteen, khamaar roos may soo dhigteen aslaan.
Laakiin Shaabo
Waxaa yaab leh mataqaanaa kuwaas xitaa ciyaarta jaala lama siin macnaa 90 minute.
Waa shock.
Jaalaha u horeeya ciyaarta marka dhamaata la siiyey. Marka hadda laakiin haddii lacala la dhaho
Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaa, fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Ibraahimow, adii shaababa, ma haddii wajahayaanba Spain soo baxdo, Kone iyo Tchouameni habeen buu ku dheelaa umaleynaa, ma aqaan habeenkii Ciraaq may ahayd. Kone iyo Tchouameni kee loo doori karaa? Kol Rabiot lama fariisinayo, we know that inuu dheelaayo.
Niyo waa Tchouameni oo horta fit yahay hadda inuu dhaawac yahay umaleyna oo luuso ordeen horta, laakiin hadduu fit yahay macalinkii Tchouameni dooranaa isleeyahay, laakiin hadda dhaawac maadaama uu qabo oo xoogaana laba kulan uu seegay, ninkan hadda formkiis fiican yahay oo caboon yahay, ninkan inuu dhaafa fiicanbo nin oo hadda dhaawac soo laabto weli fitnesski iyo rhythmka alihiisana hadduu lasoo ordo ama baas nafta looga siibaa.
Believe.
Sababtoo ah nin baa hadda shaqaysanayo maana oo lagu badinayaa laba kulan hadda ciyaare ilaa saddex kulan oo dheelay, waa fiicnaa banoonigiisa, wax qalad uu sameeyey malaha. Rhythmka oo ciyaarta waa la haystaa, nin hadda oo fitnesska la qabsanaayo oo dhiid dhiid u baahan maaha. Jaa waa kulul yahay, ma fahamtay? Ninkaan already laba kulan oo seegay, isla marka haddaa kusoo tuurtay marka kulan big game oo sida Spain oo kale ah waa wareeri karaaba ninka maano.
Anaa hadda kuu sheegaa, maxaa la lahaa, Tchouameni iyo Kone iyo Rabiot ayagoo la bedelaya leh wejigooda arkay.
Ya.
Bedel u taagan yahay Sheekh Kantos ku leenaa.
Ayaga yaa u fiican marka, iyaga yaa u fiican inay kusoo galaan, Tchouameni mase Kone?
Nimankaa maanta badiile dheelaya dee.
Saasay u fiican tahay.
World Cup saas waay no.
Nin hadda dhaawac ah waa mataraya.
Ma waa maqaaraa la baraa nimankan. Ma waa loo abtirinaa.
Ah, laakiinse Spain culeys aysan la kulmay la kulmayaan weerarkan oo Faransa.
Laakiin Shaaba, maxaa tiri sheekanta la soo kici?
Dib yar mashirayaan wallah.
Sheekanta baa imaanaya.
Sheekantoos ku leenaa arkay haa banoonigan waa gaagaabkee naga boobaa leeniyo gal. Sheekanta ma la safin miyaa ilaa hadda?
Sheekaanta bedel xitaa ma lagu keenayo oo lagu adkeenaya. Ciyaarta hadday dhamaato xitaa, ciyaarta hadday dhamaato xitaa iyo kulmada xitaa waa diidan yihiin.
Aniga waxaa ciyaartan Olmo Rabiibo inkastoo Olmo mar walba inuu soo jeesta rabo oo la fadhiisan karin oo macallin waaye, laakiin waxaa rabay kii Arsenal la keeno oo Sabayaali kan Arsenal 1-2 nin iyo Porteria ka waleebay tii Portugiiska oo kale dhalinayaan.
Muxuu rabaa macalinka mataqaanaa kii Arsenal inuu ka dhigto plan B, no haddii kale wax
Aha super sub, super sub waa runta.
Plan B oo ka dhigana.
Hadduu soo galaa.
Sida hadda camal uu kuu soo galaa, haa, xaaladda markay cuntaa ku fakeeya, ma fahantay?
Osabayaal iyo asaga kal Osabayaal bidixi waa miyaa lugtiisa? Osabayaal bidix miyaa?
Bidix way haa.
Iyo bidix ku badan, midigna waa ku dhalanaa mararka qaar, waa arkay waa ku taabanaa.
Armidi.
Bidixdiisaa khatara, laakiin bidixdiisaa darbad baa ka baxaysa ninkaas.
Shaaba, waxaan ku weydiinayaa Saliiba iyo Upamecano Oyarzabal ma dhibi karaa?
Yo Saliibi iyo Upamecano horta maanta maray banoonigii qabsadeen soo dheelis dheheen, hal maraa Saliiba khalday, maraan rabay inay caadi u dheelaan noo ayagii dheelaan cabaaray dheedheelin, kadib xidhan waa shakin waa iska laabteen, noobana ma leheen, noo nooba labadooda u dhexeeyaa rabay markay dheedheelayaan noo waxba ma hayn Morocco gadaal lehayn oo Mazraoui ku taagan yahay iyo Ciise ma ogiye.
Ah, tabar ma jiro Morocco, tabar ma jiro.
Haddii oo behind noqdaan Faransa hadday behind noqdaan oo Spain mugta World Cup waaye, Norga lagu ogolaana dheela lagu leeyahay goolaan leeyahay baxaray ku jiraan, waa la isburbursanaa meesha.
Ah, laakiin ciyaar macaa ka dhacaysa, laakiin Faransiiska iyo waa isgubayaan.
Ah. Ana hadda ku sheega ciyaarta waxaa leenayo Faransa maba soo aadi doontaba banooniga maanta. Hadda wariyaha wuxuu ku haysta mataqaanaa, why are they looking game plan too much oo Morocco counter-attackeedan wax laga baqa maaha, banooniga ma aadayaan ma arkino Faransa.
Ah, laakiinse Morocco laftigeeda ayagana waxay ugu dilayeen mataqaanaa xitaa gool marka laga dhaliyey dad oo xitaa wax soo raadinaya ma eenbo. Marka nimankan anaga haddaamana soo aadayna risk maxaa ku gelinayo taagan yihiin.
Maya, goolka intaan la dhalinaa ciyaarta la qiimeynaa le ciyaarta goolka intaan la dhalin saddexda nin ee Faransa fiyaatada leh lugta way la geli waayeen, baaskan gaagaaban hadduu soo gudbay ka baqaayeen.
Yow Shaaba wuxuu ku saabsan yahay.
Koone iyo Koone iyo xataa Rabiot waa sii dhiman yihiin. Olise iyo Duwa dhahaayaba dheedheel ani ma gelaa lugta.
Weliba cooling break
Hadda Faransa tiri baroon ma ku raacin.
Cooling breaki koowaad horta marka hore bilowga wuu fiicnaa, laakiin isagoo qorshihiisa wuxuu noqday cooling breaki marka la aaday inuu gadaal ka aado, kubadda ka dafo, counter-attack uu ciyaaro adiga.
War Morocco waxay dhileen mana madaxay xanuunjiyaan wax ay
No, laakiin Shaabi Ibrahim waxay
Spain ay ka darnaanaya, Spain maba aadayaan aan ku yiri. Believe me, hadda hadalkay meel ku qor, carab waa isla joognaaye. Spain mujeda borinka adduunka daawanay Spain baroni iska haysato because Spain hadduu spaceka furneen way celinay dee, markay celiso ma raacayaan Faransa.
Worst final semifinal daawanay.
Waa ku adkaanayaan.
Alaabtii Brazil ku harta camal ku haraya fiirsale.
Laakiin magaceedii Spain laftigeeda ayagana banooni heesasho too much hadday sameeyaan.
Waa ku daalayaan.
Waa ku daalayaan, waan lagu gaadaa.
Result Waa runta maya.
Ma fahamtay?
Spain haday adi 70-ka result ku heli weysa banoonigeeda oo result looga helo, waa ku daysay Spain adi. One way traffic waa Spain adi.
Banooni celceliskaas Banooni celceliskaas aad u fiican yihiin.
Hal dhinac way la socdaa baash.
Ilaaliska badan ee banooni ku hayaan inay gool kuleeyihiin ay ku fiican yihiin. Haddii mar gool looga hormaro, ilaaliskoodu maanta dhan celcelis celcelis, anaga dhib ma qabnay ku dhacayaan. Faransiiska iska ceeshaaday.
War asxaabay, intaas haddaan wax ka dhaho niyo Spain
Haddana garabkan kale sorry, garabkan kale Spain waa ka dhinteen mogta. Hal iyo maal dhinaciisa le waay. Dhinacan kale yarkii jooga waa dansan yahay. Magaciisa Baena maal lahaa dheelaayo yarkii Nico Williams madowga ahaa waa eber. Waa hal dhinac le iska ilaali waa bis oo Yamal le.
Niyo maalin dhowtood ciyaartii Portugiiska dee aragtiin, 5-tii daqiiqo ugu horreysay, 8, 10-kii daqiiqo ugu horreysay, Portugal xoogaa bay rabtay in ay weerariso, ay weerarto Spain. Way soo baxday Portugal, kubadda xitaa ayagaa la qaybsanaya Spain. Spain maxay sameeyeen? Mar uu Olmo u baasayay Oyarzabal uu birta agteeda uu marinayay, taasay ku sigeen, iyo tii Yamal oo ka dambeysay xataa, haddana waxaa ka dambeeyay tii Baena goalkeeperka uu qabanayay. Jaansiyadaas markii ay arkeen in Portugal lagu gaadi karo, ayagoo dhan waa laabteen. Waxay dhaheen, "Hey, Spain gamekeeda iska ciyaarto." Marka niyow, Spain haddii ay rabto in ay goolal ay dhaliso, niyow, Faransiiska waa in ay soo baxaan. Faransiiska haddii ay isku tijaabiyaan in ay soo baxaan, Spain waa u dabamari kartaa. Team ahaan hal ciyaartoy Oyarzabal wax keligiis ma qaban karo, hal Baena wax ma qaban karo, even xitaa waxaan aaminsanahay hal Yamal wax ma qaban karo. Laakiin team ahaan Spain waa koox aad iyo aad u fiican, ku fiican weerarka.
Carabow, makaar waxaan ku tuseynaa berri aan Faransiiska uga naxinayn.
Warweyda salaama kheyrta, asalaamu calaykum. Waxa waaye Horta wax badan weaknesska Spain ah inta badan maaragta meeshaan lagu laalaabtay.
Calaykum salaam.
Spain horta hadduu soo gudbo, nimanka Faransiiska already hadda semifinal ay joogaan. Weaknesskooda markii Spain laga soo tago, nimankan haddii labada garab Nico Williams iyo Yamal ay labada garab saaran yihiin, see.